Xasaasi ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaanu ka helnay taliska militariga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dagaal ee socda. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa irid cusub iyo albaab Somaliland ay dooneyso inay si degdeg ah u soo xirto, iyo sidoo kale mid ay doonayaan xogaga ACC in ay si degdeg ah u furtaan. Waxaan sidoo kale warbixinteennan aan ku dul istaagi doonaa xogaha laga helay go'aanada madaxweynaha ee ku aadan hadallada soo laalaabtay iyo sidoo kale ergooyinka ay isdhaafsanayaan Habar Jeclo waa Habar Yoonis iyo sidoo kale Garxajis, iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey guddiyada fariimaha ka soo baxay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii aad ku sugan tahay ACC ama ku sugan tahay Somaliland, si gaar ah ugu daymo lahow labada qaybood ee ku aadan albaaba xirashada iyo sidoo kale isgo'doominta labada dhinac. Xoogga militariga Somaliland haddii aanu ku horeyno, waxay saacadihii ugu dambeeyey heleen amarro kala duwan oo ka imaanaya dhinaca madaxda, islamarkaana ku aadan in haba yaraatee laga fogaado qorshaha galaangal ee ay sameynayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo iskugu jira dhaqan iyo waxgarad, kuwa u muuqda in ay doonayaan inay siyaabo kala duwan iyo dana gaar ah ay kaga faa'iidaystaan in ciidanka Somaliland iyo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fashiliyaan qorshahooda. Sida la aaminsan yahay, tillaabooyinka la qaadayo waxay ahaayeen kuwo heerkoodu uu yahay mid laga fikiray, islamarkaana dana siyaasadeed ay ku lamaansan yihiin. Waxaana talisyada ciidanka lagu wargeliyey in la joojiyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada dhinaca beelaha la xidhiidha ee ku aadan in ciidamada qaarkood ay iskaga baxaan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba la qaadayo tab walba iyo qaab walba oo lagu ilaalin karo. Kadib markii Garxajis mar kale ay ku celisay inay ciidankeeda ay kala baxayso askarta kaga sugan aagga Laascaanoodna looga baahan yahay inay si degdega kaga soo baxaan jiidda hore ee dagaalka, ayaa waxaa bilowday qorshayaal iyo amarro degdega oo ka soo baxay madaxtooyada, kuwaasoo lagu wargelinayo talisyada ciidanku inay ka fogaadaan in amaradaasi ay dhaqan galaan, beeshuna ay kala baxdo ciidankeeda. Muuse waxa uu arkaa in dhabarjebinta ugu xun ay kaga imaaneyso dhinaca Garxajis, gaar ahaan beelaha kala duwan ee markaan qaadaya tillaabooyinka adag, iyadoo weliba markan ay u muuqdaan in Habar Yoonis ay hoggaanka u hayso. Si walbaba, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa ayaa waxay u ruqaansan doonaan dagaalku ciidka iyo sidoo kale qorshaha cusub ee la doonayo in xerajiirka cusub ee Qaflan Baabanta lagu geliyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba markaan la istusay hal il ama hal irid oo u furan magaalada Laascaanood, taasoo u baahan in si degdega loo daruuro islamarkaana laga dhigo il sacab la saaray. Waa arrinta ugu xasaasisan islamarkaana aan kusoo qaadan doono warbixinteennan marka la fiiriyo qorshaha militari ee ay dejiyeen ciidamada iyo sidoo kale xogaha xasaasiga aan ka helnay taliska Gooja Cadde. Aan ku xasuusiya muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Waxaa qorshaha militari ee Somaliland ee cusub uu yahay in la qaado dagaal iyo sidoo kale qorshe guure, islamarkaana la doonayo in magaalada Laascaanood laga soo weeraro dhinaca koonfurta, iyadoo la wareejinayo cutubyo ciidan oo wata saanad ay ku dagaalami karaan xitaa haddii ay go'doomaan muddo badan oo bil ku dhow. Waxaana loo dhammaystiri doonaa dhammaan qalabka militari ay wataan. Askari walbaana waa inuu qaataa saanad ciidan iyo rasaas ku filan maalmo badan, islamarkaana uu ku dagaalami karo. Ugu yaraan askariga ka tirsan ciidanka Somaliland waa inuu haystaa in ka badan 6 qasnadood ilaa 7 qasnadood oo ah rasaasta qoriga loo yaqaano AK-47-ka ah. Waana mid ka mid a qorshayaasha ciidan ee la doonayo in ay sal adag yeeshaan ciidanka militariga ee howlgalkaasi qaada. Koonfurtu waa wadada kaliya oo u furan magaalada Laascaanood, islamarkaana laga soo galo guud ahaan magaalada marka laga yimaado dhinaca Garowe iyo guud ahaan deegaanada Puntland ama dhinaca magaalada Buuhoodle iyo meelo kale, maadaama jiidda bari, midda galbeed iyo sidoo kale waqooyigaba ay ka fadhiyaan ciidanka Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay in afarta jihaba hal jiha ay u furan tahay, balse waxaa la go'aamiyey markaan in la qaado qorshihii lagu soo xiri lahaa waddadaas, iyadoo weliba taasi ay xiri doonto gurmadka ciidan iyo sidoo kale in ciidamada qaarkood ay dib u gurasho sameeyaan oo qaarkood ay iskaga baxaan magaalada, ama in sidoo kale ay helaan dhiiranaan dagaal oo Ku aadan inay helaan jiid kale oo gurmadyo iyo rasaas ay kaga timaado. Marka laga soo weeraro dhinaca koonfure ee magaalada, waxaa militariga Somaliland u suurtagelaysa inay gudaha u galaan magaalada, maadaama aynan jirinin fariisimo waaweyn iyo sidoo kale difaacyo gaar ah oo yaala dhinaca koonfurta, marka laga reebo kontarool yar oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa dhinaca gaadiidka soo galaya magaalada. Iyadoo weliba taasi ay jirto, waxay ciidamada xogaga SSC ay xoogga saareen dhinaca jiidda hore ee dagaalka ee ku aadan bariga, galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga. Balse hadda, sida xogta aanu ku helnay, shaxdan militari waxaa dejiyey saraakiil khuburo ku ah, kuwaasoo si weyn doonaya inay iskugu aadiyaan arrinta. Waxaana goobjoog ah saraakiil waaweyn oo ay ka mid yihiin Jenaraal Cali Barre oo ah taliyaha qeybta aagga bariga gobolada bariga, iyo sidoo kale taliyaha guutada 12aad ee militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Mahad Cabaasho oo hogaamin doona cutubka ciidanka ee geli doona dhinaca koonfurta, islamarkaana Laascaanood dhabarka kasoo geli doona. Ciidankaasi marka ay weerarka kasoo qaadaan dhabarka, waxaa adkaan doonta in loo jawaabo, maadaama cutubyada ciidamada ah ee kale ay ku sugan yihiin dhinaca difaacyada hore ee aagagaasi, waxayna dhabarjebin ku noqon doonaan guud ahaanba haysashadii magaalada. Waxayna sidoo kale heli doonaan ciidan kale oo wejiga hore kasoo dharbaaxa ciidamada xogaga SSC, sida shaxdaani ku qoran aanu helnay. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in qorshahan uu yahay mid hirgeli doona marka si degdega loo qaado weerarkaasi, islamarkaana waxuu horseedaya, ayay yidhi, guure la taaban karo oo ku aadan in dhammaan gaadiidka dagaalka in lagu qabsado halkaasi, laga dhigo wax la gubo iyo wax la qabto, sidoo kalena askarta iyo ciidankuna ay u noqdaan kuwo cagabarar iyo sidoo kale wajaha xaalad daran oo aan midba midka kale uunan eegi karin una gurman karin. Taasi oo jirta, waxaa xogaga SSC iyaguna dhinacooda ay qaateen go'aan kale oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqiisa magaalada Laascaanood. Xogaga SSC waxay qaateen go'aan ah inay furaan wadada dhinaca bari iyo sidoo kale isku xirka aagga magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe oo dib loo soo celiyo, si loo helo gurmad toosa iyo sidoo kale isku socod qaadidda dhaawacyada iyo guud ahaan isku socodka labada magaalo oo dib loo soo celiyo. Waxayna qaadeen cutubkii ugu horreeyey oo ciidana, islamarkaana ay dejiyeen aagga Dhuxun, kaas oo loogu talagalay inuu qaado weerar saqdhexa ah oo uu afka ugu shubo magaaladaasi. Waa goobta ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland ee ah aagga Dhuxun, iyo sidoo kale ilaa la isku xidho saldhigga Gooja Cadiye iyo duleedyada kale ee ciidamada Somaliland ay difaacyada kaga jiraan, oo ay gacanta ula tegi doonaan xogo kala duwan oo ayaguna weeraro saf ballaarana qaada. Weerarka Dhuxun ayaa ah midka aadka loogu ahmiyadda weyn yahay, iyadoo weliba la doonayo in aagga Maraagga iyo sidoo kale goobo kale uu gacanta ku dhigo. Waxaana loo arkaa inay tahay furidda wadada Laascaanood mid ka mid ah ilaha istiraatiijiyadeed ee guul u horseedi kara magaalada iyo sidoo kale ciidamada xogaga SSC. SSC waxa ay dooneysaa markaan inay qaado tilaabadeedii ugu horreysay, iyadoo weliba kusii taagsanaysa saldhigga Gooja Cadde oo habba tilaabo ay usii guureyso. Inkastoo qorshaha cusub ee militariga Somaliland ee weerarka dhabarjebinta ah ee aagga koonfurta laga cabsi qabo inuu noqdo mid loo adeegsado saraakiil kala duwan iyo askar ka dhex bilaabata ama ka dhex baxda ciidanka xogaga SSC, kuwaasoo maalmihii soo dhaafay la aaminsan yahay in dhaqaale iyo sidoo kale farsamooyin kala duwanba lagu bixiyey helitaankooda iyo sidii loo heli lahaa xoogag mutadawiciina oo Somaliland ka caawiya inay qabsato magaalada Laascaanood, kuwaasoo hadhow ka mid noqday militariga Somaliland iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida iyo howlwadeennada xukuumadda. Qorshahan ku aadan in la go'doomiyo midba midka kalena uu ka qabsado dhul horleh waxa uu horseedayaa haddii militariga Somaliland laga qabsado aagga gacan ku haynta wadada isku xirta Garowe iyo Laascaanood, waxaa furmi doona gurmadyada degdega ah ee ka imaanaya deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale Somaliland ay dhumin doontaa waddo muhiim ah oo ay u aragtay in ciidankeedu ay kala socon kareen dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka aagagaasi. Waxay sidoo kale Somaliland ay wajihi doontaa in ay la kulanto go'doon weyn oo kaga yimaada dhinaca wadada aada Yagoori iyo sidoo kale Oog, halkaasoo laga yaabo in dhinaca Ari Caddeeye laga jaro. Balse Somaliland ayaa ku taamaysa inay dhexda ka xirto wadada isku xirta Laascaanood iyo Kalabaydh.
Halkaasoo ah meesha ugu weyn ee caawa ay diiradda ku hayaan militariga Somaliland, iyagoo weliba laga fikirayo sidii loogu ruqaansan lahaa saqda dhexe, islamarkaana loo geyn lahaa cutubyo ciidana oo si degdega ula wareega gacan ku haynta jidkaas, islamarkaana isku ballaariya dhammaan buuraha, kuwaasoo qaarkood ay dhinaca dhabarka ka soo galaan magaalada. Xogahaas oo dhammaantood bannaanka u soo baxay islamarkaana dhambaalka wararku uu soo arooriyey ayaa ah kuwa aan la dhayalsan karin, islamarkaana horseedi kara khasaare baaxad leh. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose nagu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka, wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.